Guda jirnaa.
Amitabh Bachchan पूरा देश छोड़ के चले गए हमेशा के लिए और बॉलीवुड भी छोड़ के चले गए हमेशा के लिए। बताता हूँ, एक जमाना आया था अमिताभ बच्चन का, ये आप भी जानते हो, कौन बनेगा करोड़पति बनने के पहले जब अमरजीत जी ने उन्होंने कौन बनेगा।
Waxaa soo fariistay Jestole Rajinikanth, wuxuu yidhi dowladda Indiya iyo ciidamada militariga dalka difaacayo waxaan leeyahay sidaad dalka u difaacaysaan aad iyo aad iyo aad ayaan uga helay, balse waxaan eedeen dusha uga tuurayaa agtarada isku sheegaya inay Hindi dhalad yihiin, inay dadka ka magac sareeyaan, inay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda, maasha Allah, meel walba aad joogtaan, muslimiinta oo dhammaan, Soomaali weyn, faniskayga khaasatan, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Dhammaantiina Ilaahana wada siiyo, gafkayna iyo geeridana Rabbiyo ha kulminin. Waa Macalin JK mar kale iyo janalkiinan Sheekayar Official oo mar walba mar walba idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Waa tahay, maxaa cusub? Maxaa cusub? Marka saddex akhbaara idin wadaa. Saddexdaas akhbaarna waxaa waaye saddex akhbaar saxan waaye. Akhbaarta ugu horeyso, actarka weyn Shaaruqan lagu magacaabo oo saxiixay filin hore loo sameeyey in uu mar labaad asaga dib ugu celiyo. Shaaruqan wuxuu rabaa filin Bobby Deol hore uu u sameeyey inuu asaga dib u sameeyo. Sagaashimeydii filinkaasi Bobby Deol iyo Rani Mukerji wuxuu u noqday super hit, heesahana super hit ayay u noqdeen. Waa filinka lagu magacaabo Bichu. Bichu waxaa ka actor ahaa Bobby Deol. Hadda waxaa la yidhi Shaaruqan magacaasas u qaadanoyaa, sees u sameynaa, siday wax ka yihiin? Bichu sagaashimeydii filim weyn uu ahaa oo super hit noqday, heesihiisa hergelay, kaale arag. Shaaruqan dibuu u sameynayaa. Shaaruqan ma wuxuu waayaa la yidhi marka magac iyo filimka remake ah lagu dhahay. Remake waxaa waaye copy camal waaye. Waa la yaaban yahay marka, walow wili filimkaas directorkiisa iyo actaradiisa intaba oo qof warbixin uu kasoo bixin, laakiin uu filimkaas in uu sameynayo Shaaruqan lasoo sheegay keliya. Okay, waa arki doonaa inuu hore super hit u noqday, haddana Shaaruqankiisa sida uu noqon doono. Waa tahay, waxaa la yidhi Big B the Angry Young Man waddanka Indiya iyo Bollywoodkaba wuu isaga tegey, wuu isaga tegey. Muxuu isaga tegey marka? Dadka qaar waxay leeyihiin dhanka caafimaadka, dhanka caafimaadka ayuu u baxay, inuu caafimaadkiisa waa guuriyaa laga wadaa. Waa guuri iyo waa safri isku hal ma aha. Qofka markiis guuro waa guuri, markiis safrana safar waa, wadankiisa waa kusoo noqonaya. Maxaa kalifay marka? Weli warbixintan ku guda jirnaa.
Amitabh Bachchan पूरा देश छोड़ के चले गए हमेशा के लिए और बॉलीवुड भी छोड़ के चले गए हमेशा के लिए। बताता हूँ, एक जमाना आया था अमिताभ बच्चन का, ये आप भी जानते हो, कौन बनेगा करोड़पति बनने के पहले जब अमरजीत जी ने उन्होंने कौन बनेगा करोड़पति का कॉन्ट्रैक्ट दिया और पोलियो का कॉन्ट्रैक्ट दिया। आप
Marka Amitabh Bachchan sababta uu u guuriyaa la yiri, barnaamij hore wuxuu u wadi jiray intuusan yaa ay bilyeer noqonayo, barnaamijka la dhahayo intuusan wadi ka horay, Amita Amar Kohli nin la dhahayo wuxuu u dhiibay meel lacagaa gashay, waa la khasaaray.
कोई बात याद होगी, पोलियो के टाइम पे जब पोलियो का ऐड कर रहे थे अमित जी गवर्नमेंट का, तब उन्होंने सबको बोला था, सरकार को बोला था, मेरा सारा कर्जा माफ करो, मुझे मेरा बंगला वापस दो, तब जाके मैं पोलियो का ऐड करूंगा। और तब
Marka Barnaamijkaas markuu ku khasaaray Amita iyo lacagtii ay khasaartay, dowladda waxay la wareegtay, macnaha bangiyada waxay la wareegeen gurigiisa iyo waxa. Wuxuu marka barnaamij kalaa loo yeeray Amita. Wuxuu yidhi, haddii barnaamijkan aan qabanayo waa in waxayga lii xoreeyaa, gurigayga lii celiyaa, oo weli caddeeman aan qoraa oo lii qoraa in waxba aniga liigu lahayn.
जाके उन्होंने पोलियो को हायर किया और कौन बनेगा करोड़पति से उन्होंने वापस से शुरुआत की। इससे पहले वो यहाँ के कर्जे वर्जे सब छोड़ छाड़ के, कर्जा ऐसे ही रह के वो देश छोड़ के जा चुके थे, बॉलीवुड छोड़ के जा चुके थे। आज भी उनकी नेशनैलिटी यूएस की है, Indian nationality.
Marka Amita hadda tiyaa ku dhacday, mar kale wuxuu ku khasaaray yaa milyaneer isla hal habeen noqon doona. Barnaamijkaasuu ku khasaaray Amita. Marka wuxuu yidhi, intii hantidaada iyo waxaaga la wada qaadan lahaa, magaaladan dhanba isaga tag. Ewelba dhalasho wuxuu haystaa ha lagu dhahay oo American ah. Amita waa guuri. War hoosaad marka wuxuu sheegaa sheekadii Reeqa Dheerey iyo asaga ka dhacaysa oo xaaska ku kacday camal ah loo guuri, ma sheegi karna marka. Okay, barnaamijka marka waxaa inoo dhiman saddexaad, Neha Karkar. Neha Karkar waa taqaaniin, waa heesaa caan ah, dalka Indiya laga jecel yahay, haddii ay ahaan lahayd filimaadka inay ka heesto iyo haddii ay ahaan lahayd in ay xafladaha ka haysto. Waxay fadhiisataa mararka qaar meesha caruurta lagu baro heesaha. Neha Karkar qofaan ka siinin male. Neha Karkara lagu yiri arrin oo ayada iyo Kapil Sharma isku ogaayeen in laga jaro barnaamij ay sameeyeen ayaa barnaamijkii faktay. Dowladda Indiyana way xanaagtay, dacwaday lagu soo oodagay naagtan waaba la xiray. Neha Karkar marka maxaa waay barnaamijka ay wadi karto uu ka fakan karo markii ay joogtay Kapil Sharma agtiisa? Waa la la'yahay barnaamijkaas oo xaqiiqdiisa ah, laakiin xarageeda waa sax. Dhowr jeer ayaa lagu soo noqnoqday. Ayadana waa qof heesa ah, waa qof muwaadin ah oo leh avocati, lawyer, looyarkeeda meel walba ka difaacay. Laakiin markan waxaa la yiri arrintii way isugu timid. Neha Karkar sidaasaa lagu xiray. Haddii aan u gudubno dhankaas iyo Southka, marka Southka horta waa kala go-een iyo Indiya, laakiin magaca Indiya markii la dhaho aaday usoo kacaan. Saddexda actor ugu waaweyn Southka waa Rajinikanth oo Jestol loo yaqaano, waa NTR Junior iyo Allu Arjun. Operationka Sinduur la dhahayo, Operation Sindoor, waxaa soo fadhiistay Jestole. Rajinikanth wuxuu yidhi, dowladda Indiya iyo ciidamada militariga dalka difaacayo waxaan leeyahay, sidaad dalka u difaacaysaan aad iyo aad iyo aad ayaan uga helay, balse waxaan eedeen dusha uga tuurayaa agtarada isku sheegaya inay Hindi dhalad yihiin, inay dadka ka magac sareeyaan, inay lacagta dadka ka sareeyaan dhanka lacagta, aysan operationkan wax erey ah aysan ka soo hadlin. Waa saddexda qaan oo u baahan dadkaas in dib baaritaan loogu sameeyo. Jestole mar hore uu bacadiyey, wuxuu yidhi hal Amitabh Bachchan ayaa si fiican uga hadlay. Wuxuu yidhi been haddaan la sheegaynin, ninka Shaaruqaan lagu magacaabo aroos hadis jira Twitterka asagaa wax soo dhigaayo hambalyo, haddii oo xaflad ay jirto asagaa wax soo dhigaayo, haddii uu jiro intaas asagaan fiirinayo yidhi. Markii lasoo gaaray Operation Sindoor, waxaad u malaysaa Twitterkiisa in la xiray, erey ma uusan soo qorin. Caamir Khan sidoo kale, Salman Khan sidoo kale. Wuxuu yidhi marka jiritaankooda muxuu yahay? Jiritaankooda marka muxuu yahay? Waxaa soo hadlay marka Allu Arjun, wuxuu yidhi xaqiiqda sidaad atooro u tahay, xaqiiqdana atooro inaad u noqotid waay.
Salmaan Khan haddaan magaciisa soo qaadno, wuxuu isleeyahay waaba lagaama seeroyaabo. Shaaruqan sidoo kale yiri, Caamir Khaanna sidoo kale. In aan magacyadooda qaadnaba ma ba'aanu yiri, laakiin actor oo muwaadin sax ah in aad noqoto, waddankaaga aad u kacdo oo shicibka aad dhiirigeliso oo ciidanka aad dhiirigeliso, dowladda aad dhiirigeliso, xaq baa lagugu leeyahay uu yiri. Waa inaad ka soo hadashaa. Haddii lagaa waayo, cadowgaasaan ishaysano ayaad la jirtiin. NTR wuxuu yidhi, annaga sowt haddaan nahay dowlad budadeeda gooni u tumanaan nahay, laakiin markii magaca guud uu noqdo Indiya, gooni manihi yuu yidhi, gooni manihi. Sida dadkan agtaradan ay ayaga u goosteen uu yidhi, anaga uma goosanayno. Hantiyaan diyaar ula nahay ciidanka Indiya, garabsiinaan diyaar ula nahay, dhiirigelinaan diyaar ula nahay. Hadda wuxuu yidhi NTR, waxaan ka codsanayaa Rajinikanth oo aniga aabbahayga oo kale ah oo Indiya dhan aabbahooda oo kale ah in uu sameeyo operation asagana oo garabsiinta dowladda Indiya ah, ciidamada Indiya lagu dhiirigelinayo. Haddii hees ay ahaan laheyd loo tago, lagu gabaabiyo heeso, lagu gobaabiyo garab, waa sax. Ciidanka dalkaaga haddii uu dagaal ku jiro, qoraalaa lagaa rabaa, hadalaa lagaa rabaa, dhiirigelinaa lagaa rabaa. Intaba haddii lagaa waayo, muwaadin sax ma tihid. Rajinikanth marka uu isku soo duubo warka, wuxuu yidhi maalin kasta hebelaa eedan iska leh iyo heblaaya eedan iska leh in la dhaho waa laga wanaagsan yahay. Dad magac leh, sumcad leh, bulshada indha u ah ayaanu nahay. Dadka operationkan ka gaabsadeen waxaan ka codsanaa dib dambe inaysan arrimo Indiya ay leedahay inaysan ka soo hadlin. Waxay tabar iyo awood u yeeshaan markii filinkooda la soo saaro bulshada inay soo dhexgalaan oo bulshada balanbeen ay u qaadaan si uu filinkooda u gadmo, si uu filinkooda u gadmo. Bulshada indha way leeyihiin oo yiri, dhigana way leeyihiin, dareenna way leeyihiin. Markaan filin soo sameeyo yiri, haddaan bulshada soo dhex istaago, markii dhibaato ay dhacdana aniga aan ka aamuso, maxaan ahay? Saddexda qaan way dilan tahay, way hee dilan tahay. Wuxuu yidhi qof walba danihiisa oo keliya ayuu ordayaa. Waxaan arkiyuu yidhi in agtarada qaar weliba burcadda ay gacan saar la leeyihiin, maa tallaabo laga qaado, walow ay igu tahay gafow yidhi. Aniga agtaraan ahay in aan agtar ka hadlo, laakiin waxyaabaha qaar damiirtaa kuu diidaysuu yidhi. Dalkaagii oo dagaal ku jiro oo adiga lagaa rabo dhiidhiin iyo garabsiin iyo kacdoon inaad samaysid, adiga filimaadkaaga ku ekaanaysaa. Taas aniga ma yeelayuu yidhi. Waxayna u taallaa shicibka Indiya iyo dowladdeeda. Wasalaamu calaykum waraxmat.